Bismillahi raxmaan raxiim. Wadahadalaasi aad bay nasiib xumo u tahay inaan afkayga idhaahdo way burbureen. Wadahadaladaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo khiyaar kale oo ku lamaanayd ayaa aada wakti u geliyey, laakiin nasiib daro xalay saqdhex ayuu soo gabagaboobay isagoo wax natiija ay kasoo bixin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khilaaf udhexeeyay ayaa jiray. Marka waxay socon weyday in sidii la rabay arrinta u noqoto, talasul la-aan iyo haddii wixii la isku hayay oo maaragtay meel la iskula raaci waayey ayaa asal u ah oo burburiyey shirka. Si walba oo laisugu dayay arrintii waa socon wey. Wallahi de waxa weeyaan wuxuu markay guulaystaan ayaa waxaa la yidhaahdaa qodobadeen lagu gudbay, qodobadeen lagu soo daray, qodobadeen dhib badnaa. Kol haddii wixii oo dhame iyagoo isku duuduuban aan waxba laga soo qaaday, waxba ka socon waayeen, qodob gooniyo haatan aan kuu tilmaamay ma jiro. Wixii la isku hayo o dhan baa waxay noqdeen wax lagu heshiin waayo. Wallahi de waxa weeyaan anagu dhexdhexaad baan ahayn. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dhexdhexaad buu isu gelayay. Sideedabana waxay Soomaalida ku maahmaada umul iyo nin weliba siday waxu og yihiin waxuma sheegaan. Maadaama dhexdhexaad ku suntanaan madaxweynaha iyagu, waxaan u daynayaa in uun meeshaasi isbariwaag ka dhacay awgeed ay wixii ufashilmeen. Inaan cid gooniya aan haata anigu aan idaacadda ka sheega ma rabo, si aysan u noqonin maarata dhexdhexaadkii inuu wax noqdo. Laakiin waa wax iska cad dhinaca wax ka socon waayeen ama ay Soomaalida wixii iyo intii indhaha ku haystaaba ay garan karto. Laakiin annagu waxaan ku ekaanaynaa in shirkii aan dhexdhexaadinayn iyo madaxda dhexdhexaadinayn aan mari weynay, shirkiina aan faraha kala baxnay. Madaxweynaha mar walba wada shaqeyn iyo wadahadalka waa naga dhexeeya. Inaan wada hadallo oo mar walba wada hadallo waa jirtaa. Aniguna sidaad ogtahay dee waxaan ahay wasiirkii warfaafinta. Hadaladuna waxa weeyaan mar walba dawladdu waxa wakiil uga ah wasiirka warfaafinta. Ciddii kaleo markaas u babcanaato sida hadda wasiirka madaxtooyada oo kale, ayaduna dee cidina diidi mayso oo nidaamku waa dawladda soo ware. Marka arrinkaas waa arrin aan soo noqonin in shirkaas sidaa noqo. Warku waxa weeyaan waa labo. Mid waxa weeyaan in shirkii burburay in dadka loo sheego, taas dee ciddii loo igmaday oo wasaaradaha ah sida wasaaradda warfaafinta oo aniga hadda ka hadlayo o kale ayaa dee annagaa idiin sheegna. Midda dhumucda iyo in madaxweynuhu uu meel soo fadhiistana dee waxa weeyaan madaxweynaha shaksiyan isaga in lagala xiriiro goobtii ku habboon iyo habkiina lasoo dhigo weeye. Marka warka inagu aan faafayna waxa weye shirkii uu kusoo gabagaboobey guurdaro. Anagu dhexdhexaadkii baa dhaha, laakiin madaxtooyadu qayb bay waxay ka tahay colaada ka tahay. Deegaankii ay shaqada ka haysay way joogtaa. Annagu deegaan fog baanu kaga nimid. Madaxweynaha iyaduna in doora oo badanoo ama ay Galmudug u baahnayd ama wakti badan oo la rabay ayuu geliyey. Dhuusamareeb iyo Xamare intay isku jiraan waa ogtahay. Wakti aada u ballaaran oo ka ballaaran wakti ugu talagalay ayuu geliyey. Kol haddii arrinta socon weydana, xubin ahaan madaxtooyadu ma in iska joogo oo iska qaac sugto maahan. Madaxtooyaduna dee iyadu shirki ma burburin iyo waa burburay, waxa weeyaan ayadu mabalaba. Waxa weeye qayb kamida way qaybaha la heshiisiinayey. Wixii laga heshiisiinayey qayb kaga adiray inaysa qaadanna ayaa ahayd in la weydiiye shirkiga burburay. Inaan wadahadaladaas aan gelayno iyo inaan la gelayn madaxa u sarreeya oo madaxweynaha ayaa go'aanka iskale. Laakiin si adiguba aad sheegtay, xilli aada uga sarreeya ama aan maamulada kala gelin ama anagoo aan wakti gelinay oo badan ayaa madaxweynaha iyagu geliyey. Haatanna wax walba socon waayeen. Haddii uu helo janis iyo fursad kala timaado madaxweynaha Galmudug in la kala tago wuxuu ka jecel yahay in midnimo la raadiyo, inaan qaranku burburinna geed dheer iyo geed gaaban oo hore ugu fuulay, haddana waa u saaran yahay.